Kolkaad murugada dareento, waxaad igu tidhi dabiibka ana kugu siin daryeele, haddan kugu diiqadoodo wixii dejin lahaa naftayda, docdu xigo maadan sheegin. Waxaad igu tidhi daraatay hadday ilma kaa dareerto, ana noqon daawadaade, haddaad boogaha damqayso qudhaydiyo doogaheeda, digtor kalimaadu sheegin. Kolka aan jacayl buuxa kugu haba dareenkayga, adigan wadnaha kaarka ka abuuran keligaaye, iikeen qalbiga ayar, iikeen qalbiga ayar. Haddii aan shalay ku camiray, calana ku taagay, uncumaamadaydiyo ku sudhay sharafta caynkeeda, kuungooda cishqigan lahaa waad ku ciilbixiye. Suugan cudooniyo waxaa curiyey masooyin cugashiyo, waxaa tooni baday cafi dhinacaaga.
Nasiibkaygii isricimayne, nasiibkaygii isricimayne, intaa nabado taasoo nagu hayay, inta aad nabado taasoo no.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereeye. Haddama fahanteen, waxaa barbarkayga fadhida walaashay qiimo badan Saamiye Mustafe. Saamiye, soo dhow.
Walaalo, waan dhawahay, waan salaamaya.
Waaya.
Adiga Asxaabtaada.
Xageed ka dhacday? Xageed ka dhacday, Saamiye?
Waan joogay.
Halkeed joogtay? Waayahay.
Waan joogay, walaal.
Horta bal bulshadaada la sheekayso, xageed ka dhacdeen dhaha iyaga laftigooda waxaad ku tirahdaa xageed ka dhacdeen.
Iyagun baa la waayay, laakiin anu waan joogay.
Kuwan baa la waayay?
Ha.
Kuwan wallaahi qaar la waayi kara maaha. Caawa Saamiye, barnaamijkeenu waa dareen.
Haye.
La dhaafi maayo halka.
Haye.
Ma ogashay?
Ilaahay baan la kaashana.
Waay Saamiye, haddii qof aad adigu aada u jeceshahay aanu jacaylkaaga dareensanayn inuu aad kugu dul socdo, marka waran xaaladda?
Wallaahi waa xaalad adag, waxba lagama qaban karo.
Waaya.
Haye.
Maxaad ku cabiri lahayd dareenka noocaas?
Koley fanaan culus baad soo qabatay, I think. Caloolsami dareenkan wax badan kugu culay maanka, camal xumada gaar ku ahayd cadu tiri waaye, ma cimraad shalay ahayd casharay qeexay, maana intii caadigeed dhafshi cishqigaaga, mise caawintayda adiga ku cuntan goorna, naftu way kacagta qofkan ciilka dhowrayne, haddii aad cadkaygiyo ahayd badi curuqudayda, dabicigaagu ceebtuu lahaa calu heli waaye, dabicigaagu ceebtuu lahaa calu heli waaye, calmashada intan dhowrayeen diiday cadhadaada, waa qofkaaga intaan daayirin dhaafay ciladaada, caqli garasho ku yeeloway caqil mada noqone, caqli garasho ku yeeloway caqil mada noqone, haddii aan shalay ku camiray calana ku taagay, uncumaamadaydiyo ku sudhay sharafta caynkeeda, Cishqigan lahaa waad ku ciilbixiye, suugan cudooniyo waxaa curiyey masooye, cugashiyo waxaa tooni baday cafi dhinacaaga.
Ku hungowday cishqigan hee.
Cishqigan lahaa waad ku ciilbixiye.
Hee.
Cugashiyo waxaa tuhun i baday cafiye dhinacaaga.
Waxaan yaa kuu dhigaynaa?
Wallahi aniga maaha, Cabdirasaaq Xafiliya iskale, halkaasaan ka salaamay.
Waay, wallaahi billahi, ninkaas waa dareen hadlay.
Aad u
Laakiin dhibaatadaas way jirtaa.
Way jirtaa.
Oo dee bulshaday dhex taalla hadda, ma fahanta?
Ah, bulshadu baa dee loo hadlaa.
Hadday doonto dee Dheerayaa laftigiisay ku mudanta.
Ilaahay ku sahla.
Soo maaha?
Hay, hay,
Waayahay, Saamiya, mawjada jacaylka iyo dareenkaa waynu dhex soconaynaa ilaa caawa. Bal ka waran qof aad adigu jeceshahay oo aad doonaysa araggiisa, balse aan isagu dareensanaynba xaaladahaas oo kale?
Xaalad adag waxba lagama qaban karo.
Maxaad ku qiyaasay?
Dee balaalkeen gallaa, waayahay.
Xageenu kacnaa?
Xagga iyo kanteenu kacayna.
Kante, waayahay, heestii?
Kiniin Caasha.
Maanaanku garan inaad kitaaba sidato siida.
Astaqfirullah, waayahay. Kolka aan jacayl buuxa kugu haba dareenkayga, adigan wadnaha kaarka ka abuuran keligaaye, iikeen qalbiga ayar, iikeen qalbiga ayar, kurbadiyo intaa ciilka kolba waan ilmeeyaaye, naftanaada kadeedayso haddii aad ka nixi weyday, u ilaali karamkeeda, u ilaali karamkeeda. Anigoo kiniin caashiq ka helayo kulankaaga, kama tegin wanaagii kashanee dulqaadkeeda. Kolka aan xasuuskayso kaliban dareemaaye, adigoon markaaftoomi kana boodi ruuxdayda, kalgacayl bali fiiri, kalgacayl bali fiiri. Hee, wana kaa.
Saamiya, haye, dee caawa dareennadan anigi baa isla waad bugtaaba hadda, ma fahantay?
Haa, may, waa la iska wada shakisan yahay.
Waayahay Saamiyey, dareenkaa caawa ka bixi mayno hadda, ma fahantay? Bal ka waran qof qofkiisii ku yidhi garabkaagaan ahay, hadduu isagu dhibkiisii noqdo ka war, maxaynu ku qiyaasnaa?
Waa dhibaato wallaahi, dee laakiin way dhacdaa.
Ma waa dhibaataynu ku qiyaasnaa?
Haa, waa Dhibaato wax kaloo ku qiyaasa ma garanayo.
Dhibaato way tahay. Waaya.
Okay, hees ma soo qabanaa?
Aad iyo aad, iyo fanaanka badda.
Dee wallaahi horta amarka Ilaahay waxaad moodaaba waxyaabihi heesahan anigu dhegeysan jiray inaad kasoo dhex xulatay su-aalahan baan u malaynayaa.
Aad iyo aad. Soo kuma aqaan.
Laftarkayga su-aalahaas ay igu dhex jiray.
Soo adiga aad kuma aqaan, kuma yaqaanidii oo kuma garanayo Waay.
Okay, waayahay. Iftiin yareen soo qabanaynaa.
Iftiin yare.
Heestiisa odhanaysaa "Kolkaad Murugada Dareento".
O o o o o o o. Waay.
Abwaan Adka halkan baa isagana ka salaamaya.
Salaan sare.
Kolkaad murugada dareento, waxaad igu tidhi dabiibka ana kugu siin daryeele, haddan kugu diiqadoodo wixii dejin lahaa naftayda, docdu xigo maadan sheegin. Waxaad igu tidhi daraatay hadday ilma kaa dareerto, ana noqon daawadaade, haddaad boogaha damqayso qudhaydiyo doogaheeda, digtor kalimaado sheegi oo adduunkiyo daafiisa, hadduu dadka joogo oo dhan darti ku wada colaasho, aanan docna kaa tegayn, Idaawaadigu lahayde, ma soo dhigan wad ku daali qalbigan dilan dhaymihiisa, ma soo dhigan wad ku daali qalbigan dilan dhaymihiisa, ma soo dhigan waad ku daali qalbigan dilan dhaymihiisa, inaan ku daacadoobo hadduu dooq igu qasbayay, waxaan kugu doortay oo dhan dibay ka noqday warbeena, digninta harun baad i siisay, jilin dambe kuma yaalo. Dadaalkiyo caashaqayga ilanugu daalishowe, dharaari badan dareemi darta waxa hawli gaadhay, dulqaadkiyo samir badnaanta doqonimadba mooday, oo adduunkiyo daafiisa hadduu ragga joogo oo dhan dartii ku wada colaadsho, aanan docna kaa tegayne, idaawaadigu lahayde, ma soo dhigan wada ku daali qalbigan dilan dhaymihiisa, ma soo dhigan waad ku daali qalbigan dilan dhaymihiisa.
Wasinaga xanuunsanay, bukaano caadiyaynu galnay.
Bes bes bes, waan ka soo baxay.
Ilaahay baa ku dhaartay, heesta imika aad qaaday, Saamiyey, soo maaray, waxaad moodaabay inay aniga iga hadlaysaba. Hadda ma fahanti? Tan waan yara calool waan calool adaygayaa un mooyaane.
Calool adeeg waa la weelkii.
Laakiin halkan waan ka ooyi laaco.
May, ha oynin, ha oynin.
De waan isqabtay, waan ooyi laabey.
Okay.
Dee niyow heedhee, caawa bulshadan waynu waalne. Bahalka jacaylka la yidhaha ee milix laguma shubo.
Qaybta dhaawacan ka qaraacnay bulshadii.
Inaa
Qaybta iyo jacaylka haddii walaalo gudubna ka wareela dad is haystaa jiree.
Joog, jacaylkii waynu ku jirnaa.
Jacaylka kuma jiro.
Waa digniin.
qalbi jabka ku jira.
Tani waa u digniin iyaga, waxay digniin ugu tahay dhibaataynu ka sheekeynay imika uu jacaylku leeyahay. Dad fara badan oo buko oo magaalada maraya oo bukaan socda oo gawaadhida aan iska eegin baynu ka hadalnay imika. Kuwa is haysta waxaynu leenahay dhaawacaas oo kale dhexdiina ka ilaaliya. Hadda ma fahamtid, Saamiyey? De waynu calaacalaynaa une. Bal ka waran qofka dee aad isku wanaagsanaydeen isagoo ku wanaagsanaa, ama aad adigu wanaagsanaydeen laakiin waktigu idinkala kaxeeyey, kaasoo kale isagoo tilmaan mudnay?
Wuu mudan yahay.
Waaya.
Mid weyn welibana.
Waaya, oo maxaynu nidhahnaa? Ma bay bay uma nidhaahna?
Marka la kala tago maahan dee macnaheedu ina yacni dee xumaan la isku qaado. Mararka qaar wanaag baa lagu kala tegi karaa.
Aad iyo Anaaba qaar dee wanaag kaga tegey. Ku soco.
Laftarkaygu.
Waay.
Waayahay.
Waay.
Banaashi nolol raaxa badan inaan nashaadanaye. Nasiibkaa sidaa ee adoon niyadda ka cadhoonay, adigun xumaani nasbayn, nacasku beerqaadayn, adigun naxliga uu nibin, ruux nugayl dhaafay. Narageed gobiyo waxaad ahayd geesi naadir ee nasaban la hurin badahay oo nusqalayne, naxariis nasteexaad lahayd, niyo samaan badane, natiijadunbaa ebar timide, xaasha kama noogin. Nuskan adiga ka maqan marbuu xaadir soo noqone. Filaan marbada noogano nabad ku daashoone, adigoon nafsigaygu fasixin hibashalowdeeda, inshaalla sidada naawishay uuna ku noqone.
Been lama nabnaba oo runtana laguma loo fare oo nabdigayga wad ku nooshaho wali ku nabantaye.
Hayaay.
Nafta waad ku weynto walaal wale kumahanicine, kuwa layska naariyo matihiin naara fuufyade. Ninnimadu marbay heeltee nowha caadaysan nayayra kasoo naxwixii nabar kusoo gaadhay, nafisoo kasoo noqo mar kale naadisamahaaga. Nagatiif xasuusaha daa-oo nolosha dib u raaco, iskan adiga ka maqan marbo xaadir soo noqone. Filan marbada nuuganood nabad ku daashoone, adigoo nafsigaygu fasixin hibashalowdeeda, inshaalla sidada naawishay walaalku noqone.
Wallahi si wacan oo qurux badan baa qofka loo macsalaamay. Hadda ma fahanta? De horta sidaasaad yeeli lahayd.
Aada weyn.
Soo maha?
Waan yeelay bade.
Waad yeeshay.
Ah.
Waayahay, dadkan haddaba kiniinna umaad qorin, halkan unbaad nabarkoodii milix marisay. Hadda ma fahantay? Haddiiba lagu odhan lahaa dawey oo kaasi, bal imika digtoorad caadiya noqo, maxaad ku daweyn lahayd?
Allah, waxaan ku idhaahday horta dee waan soo dhaawacay.
In badan.
In badan oo dee qasab wayn isdareemaynaa.
Waaya.
Akhyaardhaa iska fahantaa baa layidhi, laakiin waxaan idin leeyahay qof walba oo qofkiisa haystaana heestaas ha dhageysto, ka aan haysaninna ha niyeysto inuu helay maalinku helana isku duuba. Waa intaas.
Kow baan kahay wad. Sidee?
Qamar Sugaani baa qaada, waan jeclay heestaas ilaa xad. Adduunyada meertadeedu macaaniyo waa qadhaadhe, waxay kolba mawjadeedu marxaladigu soo sintaaba, waxaa yimi maalmahayga. Markii hore way adkayde, noloshu way mahsanayde, madluum badan bay lahayde, haddan midhaheedii goostay, macaankeediina gaadhay. Qofaan ninaan mahadshon ku marmay, imaamuu soo i dhowrtay, kalgacal dhaba igu macsuumay, ayaan hantiyon midownay, Allah mahadana yeeshay. Daraara aan murugadooda mushaaxun soo dulqaatay, mashaakiluu soo samraayey, muddana soo dhabaradaygay, mantaba soo maanaf meeri. Dhaxan madiisuu ahaaye, waxaa meel mari hankaygii, dhaxan mugdi soo jibaaxay, moraalkayguna qasnaaye, nasiib maqan baa liib keenay. Qofaan ninaan mahadshon ku marmay, imaamuu soo i dhowrtay, kalgacal dhaba igu macsuumay, ayaan hantiyon midownay, Allah mahadana yeeshay.
Wow, horta kiniinkaa way qaateen.
Aada weyn.
Hadday dawoobeen. Hadda ma fahantay? Saamiye Mustafa, aad baan ugu faraxsanahay caawa inaad barnaamijka quruxda badan dee jacayl ha u batee iyo murugee aad ila qabatay. Waad mahadsantahay.
Aniguna sidoo kale waan ku faraxsanahay.
Thank you so much.
Page-kan marar badan baan kasoo muuqday.
Waaya.
Waxaan rajeynaya inaan marar kalena kasoo muuqdo.
Allah yarda caleyk.
Asxaabtana waan salaamaya.
Aad iyo
Asxaabta talentiga leh ha isqarinna.
Mid kalena waa kuusii sheegayaa, Saamiye. 100,000 baynu xidhaynaa, waxaa dhiman 900 oo qof. Hadda ma fahantay?
Haye.
Dabaaldegiina Wayn de way wada dabaaldegayna.
De waan wada dabaaldegay.
Maynaan horta dabaaldegi karin.
Aado weyn.
Aad iyo aad.
Way soo wada bilownay, waana wada dhamaynayna.
Ilaa adoo Turkiga Ilaa adoo Turkiga joogaad halkaa soo fadhiday.
Aado weyn. Waxaan leeyahay na gaarsiiya 100,000 iyo ka badan bade saan anuguna
Aad iyo aad. Waynu u qalanaa, maynaan u qalmin?
Haa, de waan u qalanaa.
Aad iyo aad. Imse fanaan baa meesha ka soo baxay?
Wax badan.
Laakiin aan waxba yaynaan gabagabaynin barnaamijkii. Ma heesaysaa?
Maxaan qaadaa? Heesii bay iga dhamaadeen.
Heestan anugu kaama doonayay si toosa fanaan la yaqaano halkaa oo halkiisaa ku dhacay ma noqonaysa?
Allo, ii dhamaatay.
Waay.
Bay.
Way dhan tahay.
Mayde wax badan soo ma jiraan dadka qaar jecelna bilaa muusig lagu heeso oo ay dhegeystaan dadka?
Soo inagii ka heshiinay.
May dadkaasaan anigu fanaanadu ahay, waa dhamaatay.
Yaana isqarinin, inantan waa abwaanad, waa la xamiiste.
Innaa
Allahuma salli calaa Maxamed.
Asxaabi idinka waalaya.
Way.
Haye, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Haddana salaam.
Sidaa loo macasalaameeyey dadkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.